Lacag waxna soo gaartay $6,000 ah.
Miisaankaada aakhira Allaha kugu kabo, khayr iyo liibaan Allaha ku siiyo. Jaha Ilaahay gargaar ka hel, jaha Ilaahay umu gargaar jiraayo, jaha Ilaahay gargaar ka hel.
Waxaa deeq lacag oo mucaawinaa la gaarsiiyey aabba Soomaaliyeed oo muddo ka badan 3 sano ku xanuunsanaa xerada qaxootiga ee Xagardheer, kaasoo cabashadiisa baahiyeed ay dhowaan warbaahintu soo bandhigtay.
Waa la soo caawiyey, alxamdu alshukri. Soomaali Nabi Maxamed way soo caawisay, Soomaali miyi iyo magaalaba, dal iyo dibadba. Wiilkayga si fiican baa loo soo caawiyey, si fiican oo macaan oon jeclahaa loo soo caawiyey.
Ehelkiisa oo faraxsan ayaa u mahadceliyey dhammaan muslimiintii soo caawiyey.
Khayr iyo barwaaqo Allaha siiyo. Ilaahay dambi dhaaf baan Rabbi yaan oga baryaynaa. Ilaahay waxaan oga baryaynaa wax barakaysa inuu gacmahooda Alla ku soo shubo. Wixii ay la baxeen, nin walbaba wuxuu la baxayna sadaqa, miisaankooda qiyaamo Allah ugu kabo.
600,000 baa na soo gaadhay, $6,000 baa na soo gaadhay. Maalinkii naf baaman la cabaadaynay, maanta alxamdu alshukri, waan qabownay, waan eregnay, tol baan helnay, waa nala soo gurmaday, hanti badan baa nala siiyey. Waxaan muxuu noqon doonaa baan lahaa. Ninkan wuu gadgadiyey, sidan buu yeelay, sidan buu yeelay, wuuna iska tegay. Waxaa maxaa ay noqon doontaa baan lahaa. Haddana roobka dhabic dhibic roob oo soo daadatay ii noqoto. Intaa waagii la igu bilaabay iyo waagan waa u ducaynhaya, haddana waan u ducayn. Aakhariya adduunba Allaha liibaano, Allaha liibaano. Ma aragtaaye, khayr iyo baraka Allaha siiyo. Ninkii anaka noo soo taneegay, taneeg Ilaahay, jiha Ilaahay taneeg ha ka helo. Kolka miisaankooda aakharana Allaha ku kabo.
Maalinka ayada ahayd baahidii aan la cabaadaynay, walaal aan oola cabaadaynay baan qabnay. Maantase alxamdulilah, wax Alla ila haddaa waxa aan hayno waa Alla ila hadda walaalka waxay nagu soo caawiyeen oo walaalkood ay ku caawiyeen, annagana aan la murugsanayn. Waa wixii Alla ila hadda aan wax ugu qabanayno. Ilaahay baa mahad leh. Laba jawi oo kala duwan weeyo.
Maalmo ka hor ayay hooyadii Cadey Kunle Colow soo bandhigtay dareen naxdin iyo murugo badan.
Wiilkayga waa jiran yahay, 3 sanuu maralya, tabar iyo abood waa ula ah. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalahana ah waxaan ka codsanhayaa in ma aragtaayay nala soo cawimo, waxaan isbitaal ku geysto, waxaan nafaqo ooga dhigto. Guri ma qabo, dhulkuu jiifaa.
Balse maanta waxay muujisay mid ka duwan dareenkii hore.
Isbitaal meeshaan rabo waa aadisan karaa. Nafaqo waa u helay, aad iyo aad nafaqo diyaar wey waa u helay, aad iyo aad. Waa qabownay, waa qabownay, waan qabownay, waan dharagnay, waa nala soo balbaliyey, waan qabownay si fiican. Ilaahaysaan ka baryeynay, saaqada Ilaahay baa noo soo furay.
Haa, qarash waan u helnay, isbitaal waa ku geyn karnaa, alxamdulilah.
Maxamed Baaruud Maxamed oo ah dhibanaha xanuunsan oo maralkiisa wax looga qaban waayey xeryaha ayay ehelkiisa u waayeen awood dhaqaale ay ku geeyaan isbitaal wax looga qaban karo ka baxsan xeryaha. Alla mahadiisa, saacadan wuxuu ku sugan yahay magaalada Gaarisa, halkaasoo xanuunkiisa lagula tacaalayo kadib jawaabta muslimiinta Soomaaliyeed oo dhaqaale ugu soo deeqay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.